Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bahda ku xiran janaalka Mimirqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharaxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaanu kasoo dhammaanay some different identities. Maanta waxaan galaynaa ciwaankan inoo xiga oo ah double angle identities. Double angle identities, markii xagashu ee double noqoto, ee laba laabmato, qaabkan ugu mari lahayn oo ugu shaqeyn lahayn oo qiimaha ugu heli lahayn ayaan baran doonaa. Halkan waxaa noogu hardhan formulooyinka double angle formulayaasha oo ah cos two angle inay la mid tahay cos square angle-ka minus sin square angle-ka. Yacni angle-ka maanta waxaa inoogu magacaaban a. Sidaa awgeed waxaan leenahay cos two a waxay la eg tahay one minus two sin square a. Cos two a marna waxay la eg tahay two cos square minus one. Sin two a ama sin two theta ama sin two x waxay la mid tahay two sin a cos a ayay la mid tahay, halka tan two a ay la mid tahay marka two times a oo loo qeybay one minus tan square a. Ogsoonow, some and different identities le laga soo dharaandhariyey waxaa loo yaqaan formulationkan. Bal hal ka mid ah oo cos two theta hamar idin dharaandhariyo, kadibna tusaalooyinkeena ayaan sii gudagali doonaa. Okay, waxaan soo baranay cos a plus b inay la eg tahay cos a cos b minus, maadaama halkaa plus ay tahay, sin a sin b. Markaan halkaa marayno, waxaan rabnaa inaan ku dabaqno oo aan soo dharaandharino double angle formula. Markaan waxaan b booska b u qaadanaynaa inay la eg tahay a, inay la eg tahay booska b inay a la eg tahay ayaan u qaadan doonaa. Taa oo macnaheedu tahay meel walba oo aan b aan ku aragno a ayaan ku bedelinaynaa. Okay, bal intaan ka bilaabno horta cos a plus booska b waxaan ku bedelinaynaa dhahnay a ayaan ku bedelinaynaa dhahnay, booska b a ayaan ku bedelinaynaa. Waxay la eg tahay marka, waxay la eg tahay cos a cos b booskeeda waxaan dhahnay, waxaan ku bedelinaynaa dhahnay a ayaan ku bedelinaynaa dhahnay, b booskeeda a ayaan ku bedelinaynaa. Okay, minus sin a sin b booskeeda waxaan ku bedelinaynaa a ayaan ku bedelinaynaa. Way markaa fiiriso, xagluhu hadda waa midaysmeen oo isku a ayay wada noqdeen. Sida awgeed like termska waa kala jarmayaan, waana isku darsamayaan sida caadiga ahaa. Okay, cos a plus a waa two a, waxay la eg tahay cos a iyo cos b markaan waa issaameynayaan, waa isku darsamayaan. Sida maxay noqonayaan marka cos square a minus sin a iyo sin a waa isku darsamayaan, iyagana waxay noqonayaan sin square a ayay noqonayaan. Qaacidada koowaad ee cos two theta qaab noocaasa loogu soo saaray anagoo kasoo dhanaandharinayna marka some and different identities. Midka labaad wax kale ma ahan, cos square a aa mar bedeleysaa, marna sin square a ayaa bedeleysaa. Cos square a iyo sin square a hore waxaa usoo aragtay sin square theta ama a markaan a noogu daro plus cos square theta inay la mid tahay one aa soo baratay. Marna kan hel oo ah sin square a waxay la mid tahay one minus cos square a. Marna cos hel, cos square a waxay la eg tahay one minus sin square a ay la eg tahay. Marna cos booskeeda ku bedel one minus sin square a, marna sin square a booskeeda ku bedel one minus cos square a. Labada qaacida kala qaab noocaas ku helaysaa. Si lamid ah sin two theta-na, sin two theta sila qaybtana u mari doontaa adoo isticmaalaya a plus b, sin a plus b, booska b waxaa bedelinaysaa a, qaabkaasaa ku dharaandharinaysaa. Sin sidoo kale tan two theta-na sidoo kale labadaba qaabkaasaa ugu dharaandharinaysaa. Example waxaa nala weydiiyey 1.10 y. Exampleka find function of value oo double angle ah. Informationka nala siiyo theta ku saabsan waxaa nala siiyey sida tan: cos a waxaa haysanaa 3/5. Ogsoonow, sin theta waxay ka yar tahay zero. Waxay ka yar tahay zero micnaheedu waxaa waaye qiimaha sin wuxuu qaadan doonaa minus one. Sin theta waxay ka yar tahay zero.
Zero wixii ka yarna minus ay qaataan. So sin theta wixii ka yar zero waa loola jeedaa macnaha. Marna waxaa raadinaynaa sin two theta, marna waxaa raadinaynaa cos two theta and tan two theta. Marka hore markaa wax raadinaysid, waxaa qorataa horta midka aad raadinaysid qaacidadiisa. Given waaba haysanaa soo aan midka aad raadinaysid qaacidadiisa. Sin two theta aan ku hormarno. Sin two theta waxay la eg tahay, sin two theta maxay la eg tahay? Two sin theta and cos theta. Two sin theta cos theta ayay la eg tahay. Okay, markaa fiiriso givenka la siiyo, ani cos two theta bes haystaa, sin two theta waa iga maqan tahay. Cashirkan cashirka ka horeeyay waxaan kusoo barnay, ama cashirada ka horeeyay, sin haddaa haysato cos waa heli kartaa, oo qaacidada hadda aan sheegaynaba. Sida aweed marka sin waa ayaan soo helnaa. Marka sin theta maxay la mid tahay? Qaacidada hore oo dharaan dharina waxay la mid ahayd radical one minus cos square theta. Waayahay, haddaba sin theta waxay la eg tahay radical one minus coska maanta maxay qaadataa marka three oo loo qeybiyey five oo square. Okay, haddaba sin theta waxay la mid tahay radical one minus three square garee nine iyo 25. Aan kasii wadno marka meesha waxay noqonaysaa marka 25 markii hal lagu dhufto 25 waaye. 25 markii sagaal laga jarana waxay noqonaysaa marka 16 loo qeybiyey 25, 16 loo qeybiyey 25. Haddaba sin theta waxay la mid tahay marka 16 markii xidid laga saaro waa afar, halka markii oo 25 xidid laga saarna ay noqonayso shan. Okay, haddii waxaan soo sheegnay laakiin in sin theta ay ka tahay zero, haddaba minus ayaan siinayna. Sin theta inay ka tahay zero, marna waxayaan la sheegi doonaa, marna qaab noocaas aan ku sheegi doonaa. Sin theta hadda waxay la mid tahay minus four. Hadda sin theta waa helnay. Sin theta waxay la mid tahay minus four oo loo qeybiyey five ayay la eg tahay. Way, hadda waxaan rabnaa marka inaan ku bedelno qaacidadeenii hore. Way hay, qaacidadeena ayaan ku bedelinaynaa maadaama hadda sin a ama sin theta aan helnay. Qaacidadeena maadaama inuu ahayd two sin theta, two sin booskeeda waxaan ku bedelinaynaa minus four oo loo qeybiyey five. Si lamid ah cos waxaan ku bedelinaynaa booskeeda three oo loo qeybiyey five, ka oo lamid ah marka two oo ku dhacsa marka labada markii laisku dhufto waa minus 12 oo loo qeybiyey 25, minus 12 oo loo qeybiyey 25. Haddii aan kusii dhufno marka labada horgalaha ahaa, waxay noqonaysaa minus 24 oo loo qeybiyey 25, minus 24 oo loo qeybiyey 25. Haddaba sin two angle-ka waxaynu haysanaa minus 24 oo loo qeybiyey 25 ayaan haysanaa. Bal aan u gudubno cos two theta. Waaya, waxaan u gudbaynaa qaybta b oo aan raadinayno marka cos double angle. Markaan fiiriso cos double angle-ka, laba saddex qaacida ayay leedahay. Horta saddexda qaacido inaan mari karnaa fiirin doonaa, givenkeena ku xiran tahay. Okay, qaacidada mari karnaa oo cos square theta minus sin square theta. Okay, micnaheedu maxay tahay? Cos haddaa haysto, sin haddaa haysto, waa mari karaa waay. Haddaa mid kamid ah haysana ma mari kari waayo, inaa soo raadiyo qasbanahay. Okay, cosna waa haystaa oo dabcan horaa given liigu siiyey, sin waa haystaa oo waan soo raadsada waa helay. Qaacidadan waa mari karaa marka, qaacidadan waa mari karaa. Okay, kan kalena midda kale sin haddaa haysto waa haystaa sin, kana waa mari karaa. Cos two theta, cosna waa haystaa, kana sidoo kale waa mari kartaa. Any qaacida ee cos two angle-ka ah waa mari kartaa marka, laakiin waxaa qasab ah marka inay isku jawaab soo baxaan, waana processkeeda saxda ee qaabka loo maraya ama wadiiqada loo mari doono. Okay, mid aan qaadano, waxaan qaadan doonaa tusaale ahaan cos square a minus ama theta iska reedi malan sin square theta, ka oo lamid ah marka cos square cos maxaa isna three oo loo qeybiyey five oo square minus sin meeqa isna minus four oo loo qeybiyey five, idina sidoo kale oo square. Ka oo lamid ah ka markaan square gareyno waa sagaal, hoos markaan square gareyno waa 25. Okay, minus ilaa minuska hadhow meesha ma saameyna, sababta minuskan squarekaas aad marka hore soo saameyn doono oo squarekaas plus ayuu ku dhihi doonaa. 16 oo loo qeybiyey marka 25. Okay, jajabka caadiga naqatay. So marka hooseeya maadaama ay hal isku mid yihiin, laba hala laga soo qaadanaa, sagaalka oo laga jaray 16. Marka markii sagaal markii 16 laga jarana, guud ahaan waxaa soo baxaysa marka toddoba oo minus wadata, toddoba oo minus wadata oo loo qeybiyey 25, oo loo qeybiyey 25. Okay, hadda waxaa inoo soo baxay coska minus toddoba oo loo qeybiyey 25.
Okay, haddii lacalo oo aan isku dayno xitaa qaacidooyinka kale, tusaalahaan hadda qaacidadan cos two angle-ka waxay la mid tahay one minus two sin square angle-kii waxay la mid tahay one minus two oo ku dhacsan minus four oo loo qeybiyey five, maadaama sinka aan wadan minus four oo loo qeybiyey five oo whole square. Haddaba one minus two oo ku dhacsan marka fourka haddii la square gareeyo waa 16 oo loo qeybiyey 25. Labada horgalaha kori sareeyaha yani saameyn ku leedahay. Markii lagu dhaftana waxaa soo baxa marka 32 oo loo qeybiyey 25. Taa oo lamid ah 25 markii inta hal lagu dhufto waa 25, waa yani jajabkii caadi noqotay. 25 markii hal lagu dhufto waa 25. 25 markii 25 markii laga jarana 32na waxay noqonaysaa minus 7 ayay noqonaysaa oo loo qeybiyey 25. Dhinac walba haddaa u marto qaacidadaas aad qaadato, waxaa soo bixi doona marka minus seven oo loo qeybiyey 25. Haddaba qaybta C, tan two theta ayaan sii gudagalaynaa. Tan two theta maxay la eg tahay? Tan two theta waxay la eg tahay lahay two tan a oo loo qeybiyey one minus tan square a. Maadaama hadda anaga anglekan theta uu ku magacaaban yahay, thetaan ku magacaabaynaa angleka. Markaa fiiriso, tan a na ma haysano ama tan theta ma haysano, waxaan qasbanaa tan theta inaan dib usoo helno. Tan theta inaan dib u helno laba qaab waa samayn doonaa. Laba qaab oo ah, hore waxaa usoo badan baranay haddii tan raadinayno sin cos ah haysano, tan theta inay la mid tahay sin theta oo loo qeybiyey cos theta inay la eg tahay. Okay, haddii double angle uu noqdo xitaa hore usoo sheegnay, haddii anglekaas simple waa tan waxay la mid tahay sin iyo cos oo la isku qeybiyey. Angle ku xoro ha ahaada, angleka haddii inta laga dhigo double angle-ka waxay la mid tahay halkaana sin double angle oo loo qeybiyey cos double angle ayay la mid tahay. Haddii half angle ay noqoto xitaa half angle-kaas ay noqonaysaa, thetada bas keliya ama xagasha bas isbedelayso. Haddii qaacidadan aan marayna aan dhahno, marka hore waa inaan tan soo helnaa. Tan anagoo ku raadinayna sin iyo cos oo la isku qaybiyey, sin iyo coskii aan isku qaybinaynaa, tirada aan soo helnaa haddana qaacidadan u isticmaali doonaa. Ama maahan, waxaan samayn doonaa qaacidana si toos u isticmaali doonaa oo ah two theta, sin two theta oo loo qaybiyey marka cos two theta, lianna sin two theta waa soo helay, cos two theta waa soo helay. Qaacidadan bal aan ku fiirinin marka. Tan waxaa kaloo la mid tahay tan two theta waxay kaloo la mid tahay sin two theta oo loo qeybiyey cos two theta. Ka oo la mid ah marka sin two theta meeqaa haystaa? Sin two theta waxaa haystaa minus 24 oo loo qeybiyey 25. Usii qaybsan marka qaybta nooca aan ka dhigno. Qaybta noocan waxaa u doortay waxay tahay yani si hadhow howsha inoogu sii fududaato, mana qaybta qaabkaasna waa loogu dhigi karaa, laakiin almuhim ugu dambeyn halkaas la imaan doontaa. Okay, sidan sidoo kale maxaan haynaa marka cos waxaa haysnaa minus seven oo loo qeybiyey 25 ayaan haysanaa. Sida caadiga jajabka ahaa maxaa sameynayn? Qaybta hore si caadiga loo soo qaadan jiray, calaamadaasi waxaa loo bedelay jiray kudhufasho, midan korrogitaana lagu sameyn jirin oo ah 25 oo loo qeybiyey minus seven. Kadib 25 iyo waxaa isla bixi doonaan, maadaama 25 25 isla bixi, labada iska soo horjeeda iskuma qaybsami karaan. Sidaa aweed marka sareeyaha sareeyaha ku dhufo, inta ileen halaa ku haraya, intana halaa ku hareyso. Minus seven markii lagu minus 24 markii lagu dhufto afar waa 24 oo minus wadata. Minus one markii lagu dhufto minus seven, minus seven. Haddaba tan two theta waxay la mid tahay minuska marka isla baxaa maxaa soo haraa marka? 24 oo loo qeybiyey 7 ayaa soo hareyso. 24 oo loo qeybiyey 7 ayaa soo hareyso tan two theta ah. Markaa fiiriso waxay ahaan, markaa fiiriso waaxidee joognaa haddii lagu weydiiyo, waa maxay waaxda ee cos ee ku tahay minus, yani double angle-ka, yani waaxdiisa lagu weydiin karaa. Waaxda double angle-ka waaxdee joogaa ama angle-ka two theta waaxdee joogaa, waaxdee uu cosku minus ee ku tahay, sinku minus ee ku tahay, tanna ee plus ku tahay. Sin iyo cos meele minus ku yihiin oo tanna plus ay ku yihiin waa waaxdee? Waxaan soo barnay all student take chemistry. Haddaba meesha take ah waa waaxda saddexaad. Waaxda saddexaadna tan ayaa plus ahaa oo labada kale oo sin iyo cosna waxay ku yihiin minus ayay ku yihiin. Qaab noocaasa loo soo saari doonaa. Okay, kan haddii aad marayso, waxaan ku dhahay waxaad maraysaa tan theta Aa marka hore soo raadinaysaa. Tan theta waxay la mid tahay sinka oo ah -4 over 5 oo loo qeybiyey coska oo ah 3 over 5. Kadib qaybintii maxay isku bedeleysaa? Qaybinta korufshay isku bedeleysaa, shan oo kor sareeya ah iyo hoos oo saddex noqonaysa. Okay, labada waa isla baxayaan. Halkaa waxaa kasoo haraya -4 oo loo qeybiyey three. Meel walbo tan aan ku aragna waxaan ku bedelinaa marka -4 oo loo qeybiy three, -4 oo loo qeybiy three. Bal aan yara sameyno. Inta haddii aan ku bedelino laba oo ku dhacsan -4 oo loo qeybiy three oo usii qeybsan marka one minus -4 oo loo qeybiyey three oo squaran. Halkaa markii aan ku dhufano waxaa noo soo baxaya sideed oo loo qeybiyey three oo minus wadata. Okay, qaybta hoosena waxay noogu soo baxaysaa, kana waa square gareysmayaan oo waxay noqonaya 16, one minus dheh 16 oo loo qeybiyey sagaal, 16 oo loo qeybiyey sagaal. Aan sii burburino qaybta, si toosana u imaanaan rabnaa. Sagaal markii hal lagu dhufto waa sagaalkii, markii sagaal laga jaray 16-na waa toddobadii. Meesha maxaa yaala marka? -7 oo loo qeybiyey sagaal ayaa halkaa noo yaala. Maxay ahayd marka? -8 u qaybsan three lagu dhuftay sagaalka korgee, hoosna waxaa imaan doona -7 aa imaan doona. Kaa waa micnaheedu taha marka haddii meeshan waxaan u qaybin doonaa saddex oo saddex ayay noqonaysaa, halkaana saddex u qaybinay oo hal ay noqonaysaa. Sareeya sareeya ku dhuf marka waa sideed oo minus wadatay, three markii laisku dhufto waa -24 waaye oo loo qaybiyey hal iyo seven, -7 waaye. Laba isla bixi marka maxaa soo baxa marka? 24 oo loo qeybiy toddoba. Iyadana sidaasaa loogu shaqeeyaa markii aad raadinaysid ama qaab noocaas markaa u raadinaysid. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe gareey adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigna waa inoo muhiim. Mahadsanid.